Dhowr qodob oo muhiima oo soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay xiriirka ganacsiga inay u jartay Iiraan, iyadoo ka ashtakooraysa weeraradii ugu dambeeyey oo ay sheegtay Iiraan inay dalkeeda kusoo qaadeen, iyo sidoo kale maraakiib iyadoo ay leedahay oo maraya Hormus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Imaaraadku waxay sheegeen inay joojiyeen isdhaafsigii ganacsiga iyo dhanka lacagta ee Iiraan ay la wadaageen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Imaaraadka maanta oo Arbacaha waxay sheegeen inay joojiyeen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii wax kala weydaarsashada ganacsiga. Haddaba waxaa la sheegay inay sidoo kale joojiyeen macaamilaadka dhinaca lacagta ee Iiraan ay la lahaayeen. Arrintan ayaa ka dambeysay, ayaa la leeyahay, kadib markii weerarkii ugu dambeeyey laba gantaal ay sheegtay Imaaraadku shalay in Iiraan dhankeeda ay kaga yimaadeen oo ay markaa dalkeeda kusoo weerareen. Wakaaladda wararka rasmiga ee dalka Imaaraadka ee la yidhaahdo WAM ayaa waxay soo xigatay mas-uul dhinaca istaraatiijiyadda wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka, kaasoo la yidhaahdo Cafraa Alhamili, waxaana uu sheegay in ay joojisay dhammaan ganacsigii iyo wax isweydaarsigii Imaaraadku ay la lahaayeen dalka Iiraan. Marka waxay leeyihiin annaga waxaan ka cabanaynaa dhibaatada Iiraan ay nagu hayso. Shalaa ugu dambeysay laba gantaala nagu soo riday, maalin hore saddex markabay naga qararamsatay. Marka Iiraan dhibaatay nagu hayso ay leeyihiin. Marka Iiraan weli wax jawaaba iyadu kama bixinin inay la qaadatay iyaduna ay ganacsigii joojisay iyo in kale, iyo waxba jawaaba weli ma soo saarinaa la leeyahy. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay Iiraan oo la sheegay in ay qorshaynayso weeraro dhinaca sawaariikhda ama gantaalaha ah inay ku garaacdo qaar ka mid a wadamada Yurub. Haddaba warbixin xasaasiya oo arrinka ku saabsan waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay wargeyska la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa daabacay maanta Iiraan oo markaasi iyadu weerari doonta bartilmaameedyo Maraykanka uu ku leeyahay Yurub haddii xiisaddu ay kasii darto. Haddaba Financial Times jariiradda la leeyahay oo soo xiganaysa ilo muhiima oo Iiraaniyiina ayaa waxay sheegtay Iiraan waxay ka fiirsanaysaa inay weerarto bartilmaameedyada militariga Maraykanka uu ku leeyahay Yurub haddii Trump uu xaaladda uga sii daro oo uu dagaalku sii socdo. Ciidamada Iiraan waxay ka fakarayaan inay weeraraan hantida Maraykanka u taala wadamada koonfurta bari ee Yurub, sida dalka Bulgaariya oo iyadu u ogolaatay in diyaaradaha shidaalka Maraykanka ay markaasi ku soo degaan dalkeeda, gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka ee la yidhaahdo Bezmer. Haddaba waddanka Qubrus sidoo kale wuxuu ka mid yahay bartilmaameedyada suurtagalka ah ee howlgallada argoosiga ah haddii weerarada Maraykanka ay sii socdaan. Si gaara ciidamada Iiraan waxay ka fakarayaan inay weeraraan fiilooyinka fiber optic-ga la yidhaahdo ee badda hoosteeda mara ee internetka, kuwaasoo maraya dhanka badda Hurmus hoosteeda. Jawaabta Iiraan waxay ku xirnaan doontaa ficilada Washington, ayaa lagu sheegay warbixinta. Weerarka Iiraan ee saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Urdun dhowaan ay weerartay bishii Julaay ama bishii Luulyo ee lasoo dhaafay, kaas ayaa digniin cad u diray Yurub, waxaana uu tusay in gantaalaha Iiraan meelo fog fog ay ka adeegan karaan. Waaye marka hadda waxaan leeyahay Iiraan waxaa target u ah Bulgaria iyo Qubrus, laakiin sheekadu waaliyay noqonaysaa leeyahay. Bulgaria waxay ka mid tahay NATO, waxay ka mid tahay Midowga Yurub. Haddii la weeraro dee qodobkii shanaad ee NATO, waddan ka mid a NATO ee lasoo weeraro, dhibaato kale soo Iiraan uguma imaanayso. Wax badanaa meeshaa marka isku dhex jira. Iiraan waxay leedahay annaga meeshii Maraykan joogo nagtaa ka saarayna. NATAa sheegtayna 100 NATO ahaadaa daarabta waxay garaacayaan bale Iiraaniyiintan. Nimanka Qubrus laleeyahana waa garaaci doonaa leeyahy. Marka arrintan marka waxaa meesha ka saartaa laleeyahay Iiraan Yurub ma garaaci kartaa mise ma garaaci karto?
Yurub inta ay u jirto iyo saldhiggii Urdun ku yaalay ay garaaceen waa isku mid lee. Meesha hadda ay u hanjabayso meeshan, weliba meesha Urdunaa fogaa lee xoogaa. Marka macnaha waxay ku tusinaysaa awoodda ay u leedahay inay Yurub xataa garaaci karto Iiraan. Marka shuruuddu maxay tahay? Haddii dib uu u soo celiyo Trump dagaalkii iyo qababacdii, in dagaalka uu laysla aadi doono dhankaa iyo Yurub ayaa la sheegayaa. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Israa'iil ayaa si weyn uga carootay hadal uu jeediyey nin jenaraala oo khabiira oo Ruush ah. Ninkan u fiirsada, diin ahaan uma hadlayo, wax kalena uma hadlayo, ee laakiin wuxuu daraaseeyey xaaladdu hadda halka ay joogto iyo waxa Israa'iil ku dhici kara. Wuxuu yidhi Israa'iil waxaa la soo gaaray, haddii hawshu sidani ku socoto, xilligii ay zuuli lahayd, macnaha xilligii ay baabi'i lahayd. Maxay sheegeen hadda ka hor nimankii wadaadada Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, 2027-da iyo markii la gaaro Israa'iil waa zuulaysaa, sootay yidhaahdeen, oo wixii oo dhan hadda Carabtii oo dhan ay leedahay arrinkaasaan sugaynaa 2027-da. Waa sanad kadib waay, waa dhowr bilood ka bacdi waxaa dhici doonaa dadkao dhan isha ku hayaan. Laakiin ninkan generaalka isagu diintan iyo waxaan iyo kama hadlayo. Wuxuu leeyahay istaraatiijiyadda iyo sida ay wax ku socdaan iyo waxa dhici kara markaan fiiriyey, waa ku daysay Israa'iil, uu leeyahy. Haddaba warbixin cajiiba waxaa ka qortay telefishinka Aljaziira. Genaraal Ruusha ayaa wuxuu ka hadlay khilaafka iyo dhibaatooyinka ka taagan Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay in arrintanu hadday sii socoto ay horseedi karto burburka ama zuulidda Israa'iil. Haddaba ninkan waxaa la yidhahdaa Genaraal Abti Aldunof, waana ku-xigeenka madaxa ugu weyn militariga dhanka siyaasadda iyo ciidamada qalabka sida ee Ruushka, iyo weliba taliyaha ciidamada la yidhaahdo Akhmat, ayaa sheegay in khilaafka Bariga Dhexe uu horseedi karo burburka Israa'iil, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Ruushka ee la yidhaahdo TASS. Hadal uu jeediyey wakaaladda wuxuu ku daray in dagaalka Bariga Dhexe uu si lama huraana usii xumaan doono, isagoo ku daray in tani ay tahay ujeeddada Israa'iil, oo uu sheegay inay Israa'iil doonayso dagaalka inay kusoo jiido, inay soo geliso Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO. Wuxuu sii waday in Israa'iil ugu dambayntii ay si xaddhaaf ah oo qiimaynta uu sameeyey uu arkayo inay markaa u horseedi doonto burburkeeda Israa'iil dowlad ahaan, inay meesha ka bixi doonto. Waay, ninka generaalka ee Ruushka wuxuu leeyahay markaan qiimeyn sameynay, wax kasta sameeyey, fiiriyey, dagaalkan cidda ku baabi'i doonto waa Israa'iil. Waxay doonaysaa inay dagaalka kusoo riixdo Maraykan iyo gaashaanbuurta NATO iyo waxa dhan. Laakiin wuxuu yidhi daraasaadka aynu samaynay Ruushka haddaan nahay, waa nin sare, waa nin khabiira, waa nin dagaalada waxaan yaqaan. Isagu wuxuu ka hadlayo diin ma ah, laakiin waxa uu arkayo ayuu qiimeynaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa la soo gaaray xilligii ay zuuli lahayd. Zawaala la yidhahdaa, waa baabi'aysaa uu leeyahy. Marka sheekadaasuna halkaasay maraysaa.